Bulshadaanna qiimo iyo sharaf buu dhex leeyahay. Bulshadaanna qiimo iyo sharaf buu ku dhex leeyahay. Raqiiska ma aha Barre. Waxaan u digahayaa oo la talinahayaa nimanka Mareexaanka ah oo dhuxusha dambaska huwana oo dabada inay ka riixayaan aan tumayno. War ilma adeerayaalow, waxaas ka waantooba. Wax Gada ka dhexdhacaya maaha. Inta Barre Hiiraale raaco inaan annaga oo fiirinayno xataa aad dirdhaan ma dhacayso. Adeerayaalow, yaanaan diririn. Wax badan baan dareemaynaa inaad dabada ka riixdaysaan baan ognahay. Wax Barre iyo isbitoorahaas shalay u tegey ka dhexeeya ma jiraan. Wax colaadaho annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya ma jiraan. Dhibaatada aa abuuraysaan mid dariska iyo annaga iska kaana horgeynaysa wey. Muddo 5 sano ahaad naga maqnaydeen. Ha noqonina islaantii wiilkeeda oo afka ka ah mataqaanaa ka xirmay, mataqaanaa inta Ilaahu ii hadlisay u lahayd markuu hadlay habaarka kaga dhacay. Ha noqonina. Ilma adeerayaalow, waad nala dhalateen. Annaga oonan idinla fikir ahayn, waxaad wadataanna aanaan rabin, xoog naguma idna qabsanine, waa idinka xishoonnay. Naga xishooda, aan kala xishoonno. Talaxumadii aad shalay ku noolaydeen baad ku nooshihiin. Waxa damaca foosha xunoo meesha ka socdana ma naga shaqaynahayaan. Yaanan la iskallifin, adigana callaal ha noqonina, annaguna talawalaawayaal ha nagu tilmaamina. Waxaan idinka doonaynay inaad dadnimadeedii ka soo baxdaan, dadkan in gogol loo dhigo, isfahan iyo midnimada la raadiyaan doonay. Waxaad damaacinaysaan annagii baad gondaha annagiyo iyo gadaashannadii baaranaysaa. Ma aqbalayno. Barre Hiiraale waa garab taaganahay. Amxaaraanan dalka ka saari karin, maamul baana dalka ka saari karin, walaa dowladda Soomaaliya dalka ka saari karin. Barre Hiiraale waa hogaamiyihii bulshadan intii burbur jiray oo dhan. Hogaamiyihii bulshadan waa Barre Hiiraale. Waxaa waaye Barre Hiiraale ixtiraam uu gobolkan ka leeyahay. Ummaddana markii dhibaatadeeda iyo dagaalkeeda aad raadinaysa, dadka xurmadlaha ah oo ayaga ka dhashay baa la raacaa. Wara waa beentiin weeye. Annaga asalka annaga iyo nasabyadanada ma caayi kartaan. Barre Hiiraale qofkii taabta waa qof Mareexaan taabtay wey. Waxaan ka rabnaa isbitooraha Doolow joogo oo damaaciga foosha xun oo nimanku leeyihiin la soo kaashaday inay jawaab naga soo siiso oo ay qabato annaga dowladda Itoobiya. Haddii colaad aanaan ogayn ay jirtana, dee ay noo caddaato. Tigreeba col baan ahayn, waana ogayn. Haddii Oromo iyo dowladdoodii ay colaad hadda naga dalbayaanna, ayadna inaan ogayn. Laakiin ma filayno dowladda Itoobiya inaan col nahay. Ee isbitooraha ay nimanka kaashadeen dowladda Itoobiya waa inay wax ka qabato wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Waayahay walaala, warida waxaan u bannaan baxaynaa Korneyl Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo shalay la damaaciyey isbatoore Etoobiyaana inuu u imaado isagoo gurigiisii degan oo gurigii uu lahaa degan inuu dhaho ka bax. Aad iyo aad baan ooga xumahay dowladda Itoobiya inay middaas ay raalli ka noqoto. Mana yeelayno, una dulqaadan mayno. Waa halyayganagi, halyayganagi weeye. Arrintaas waa inay ka jawaabtaa dowladda Itoobiya. Waxaan la bannaan baxayno Barre xumaantii loo geystay una dulqaadan mayno. Itoobiyana raalligelin waa inay keentaa degdeg. Hadday ooga bixin dalkanaga, ey baana ey ey haa.
Bismillaahi, waxaan maanta u soo bannaan baxnay annagoo bulsho weynta gobolka Gedo ah, gaar ahaan degmada Baardheere, oo gabdho iyo wiilal iyo carruur iyo hooyooyin ah. Waxaan bannaanka u dhoobanahay oo shucuurteeda u muujinaynaa korneelkayaga loo hanjabay oo shalay lala hadlay oo la yidhi 24 saac guriga uga bax. Barre Hiiraale 24 saac guriga ugama baxaayo. Wuxuu joogaa gurigiisa iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii. Nin dalkiisi iyo gurigiisi jooga, nin inta taleefon kala soo hadla guriga ka bax ma dhihi karo, mana dhihi doono, mana yeelayno. Annaga haddaan Mareexaan nahay, gabar gabadhin intay naga nooshahay, Barre Hiiraale waa ku dagaalamaynaa, waana garab taaganahay. Aakaana wadanaa, gumbadaa wadanaa, qorigaa wadanaa, diyaar baan dagaal u nahay wixii naga taabta Barre Hiiraale. Itoobiya waxa uu sheegayaa eragay Barre Hiiraale shala ku tiri, haddaysan raaligelin degdega ka bixin, jawaabteeday naga arkaysaa. Annagoo ah Mareexaan oo gabar iyo wiil iyo oday iyo habar isgarab taagan oo dagaal diyaar u ah. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u soo baxnaa maanta oo shucuurtanada aysan u deganayn Barree warka loola yimid oo Etoobiya oola timid. Etoobiya waxaan ballan qaadaynaa weliba berri oo u soo horraysa inayna webiganaga ka cabin oo biyahanaga ayna dhaansan baan ballan qaadaynaa. Hadday caawa ilaa caawa 24 saac ay raaligelin uga bixin weydo, hadday ka bixisana nabad baanu nahay. Annagu ma dad maan fargashanayna.
Baxna maanta
Annaga waa halyayga nagi Barre, Barrana ka hari mayno. Gala dagaalka Barre hadday fargashato, gala dagaalka imaanayso, gala dagaalka imaanayso, ha obojesa ka bixiso. Dhaqaajiyo dhiigga dhalinyarada, waaga dhulkeena ka soo dhiciya adoo dhimanaya dhaqaalanahay, maxaad oga dhuuma indhoo keenay? Halkaasay naga maraysaa.
Shucuurteenna muujinno oo aan u muujinno Korneyl Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire. Waxaa weeye Etoobiya dalka waxay u timid nabad ilaalin. Nabad ilaalintiina kuma ekaane, waxa weeye faragelin bay nagu samaysay in ay kornayladanada iyo dadkanaga qaymaha iyo qaayaha leh ay tidhaahdo dalkaanu kaa tarxiilaynaana waxaan aqbalayna ma ahan. Waxaanu sheegaynaa dowladda Etoobiya in ay arrintaas raaligelin ka bixiso haddii Alla ku idmaayo. Annaguna waxaan u taagannahay inaan Korneyl Barre Hiiraale difaacno annagoo ah beesha Sade. Waxaa weeye marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaas soo farageliso, jawaabna ay ka bixiso. Dabadhilifka daba taagan oo waxa weeye Itoobiyaanka gadaal ka soo riixayana iyo Itoobiyaankuna waa isku hal. Waxaanu u taaganahay inaan Korneyl Barre Hiiraale difaacno annagoo beesha Sade.
Barakaatu. Waxaa la hadlayaa horta marka awalan, marka horeysa Mareexaan. Mareexaanow, Muuse Suudi wax qabtay ma leh, Cabdishakuur wax qabtay ma leh, wax qabtay haddii Ilaahay ku idmaayo wixii Hawiyahay oo tuurtuuraya madaxtooyo oo Farmaajo bannaanka u taagnaa, nin qabtay ma leh, wax tira taabtay ma leh, wax ninkiisa qabanahaya ma leh. Mareexaanow, difaaca horta adinkaa laydinka rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh shucuurtooda meeshaan ku muujinayo waan soo dhaweynaya. Marka koowaad waxaa weeye waxaa meeshaan in looga hadla la rabo oo shucuurta dadka shacabka kiciyey waa dad iskood isku abaabulo. Dadkaan arkaysaan qaladaad ee Etoobiya gashay oo tallaab ay ku dhaqaaqday oo qalad ahayd awgeed bayna shacabkan u soo kaceen, shucuurtoodana u muujiyeen. Qaladkaasoo ahaa Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa Etoobiya dalkii Soomaaliya hadda annaga ma kala qalqaadeen, laakiin khaasatan degmada gobolka Gedo buu ahaa meesha uu joogay. Doolow bay ahayd. Doolow waxaan u malaynayaa Etoobiya ayada ma lahan xuduud baan wadaagnaa. Waxaa weeye wada shaqayn baa naga dhexaysa. Etoobiya waxay u joogtaa, sidaan ognahay, nabad ilaalin bay u joogtaa. Gudaha amniga gudaha shaqa kuma lahan Etoobiya. Waxaa shaqa ku leh ciidamada Soomaaliya yaa shaqa ku leh. Arrin loo maxay ahayd shaqo loo dirsaday ma ahan, shaqa aan loo dirsadan bay ku dhaqaaqeen Etoobiya. Marka koowaad qodobka asaga waxaan ka rabnaa raaligelin. Hadday raaligelin bixin weydo, waxaan u aragnaa dee niman maxay ahayd colaad noo muujiyey, daandaansi iyo maxay ahayd wax walba noo subiye. Beeshiisa waxaan leeyahay, war isma aragtaane dib isku fiiriyo. Korneyl Barre Aadan Shire waa kuwa horta in la isweydiiya yaa mudan soomaa walaalkay. Horta Barre waxaa weeye waa ninkii maxay ahayd taariikh buu ku leeyahay waddanka, dalka maxay ahayd wuxuu ku leeyahay taariikh buu ku leeyahay, waa haliyey, waa la wada garanaya. Waxaa u malaynayaa Barre markii la dhaho canuga 2 jirka uu garanaya. Waxaa markaan leeyahay tilaabta ayada ay qaadeen inaad apologize aad ka bixisaan baa loo baahan yahay. Haddiina ka bixin, annagana dee waxaad nagala kulantaan baan leedihiin habeenka, waayo annaga xuduud baan wadaagnaa inaan nabad ku wada joogno, aad waddanka nabad aad ku joogtaan, nabad ilaalin baa u joogtaan unbaad yaad leedihiin, laakiin inaad tilaabo qalda aad ku dhaqaaqadaan ma lihidin. Waxaan leeyahay marka Etoobiya waa qaldan tihiin. Waxaa waaye raaligelin waa inaad buuxisaan. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Beeshista waxaan leeyahay wareedahay waa lain kala baalgeeye, waad is ogtihiin mid walba ma gooni buu u ordayaaye, inta gooni u orodka naga daysaan, baasha hal dhinaca u jihayno, aan isku tashanno. Haddii qof walba dhinac loo ballegdaayana waa isla ognahay barnaamijka, qof walba waa ogyahay. Waxaa weeye xaaladaas waa xaalad kale, hoosa isku fiiriyaa dhehna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinta Barre Hiiraale aad baa looga hadlay, dadkii iga horreeyaa ka hadlay, kuma dheeraanahayo. Waa arrin khayru sharci ah waxa lagula dhaqmay. Kulley waa oday muwaadin ah oo deegaankiisi iyo dalkiisi joogo.
Itoobiyana waa ajaanib, nabad sugid bay dalka u joogtaa. Wax aanan arrinteeda ahayn bay kula dhaqantay, wax soconahayana ma ahan. Arrintaas dadkii iga horreeyay baa si fiican u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa.